إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: الدعاء سلاح الصالحين وعدة الصابرين وملجأ من ضاقت عليهم الحيل. Waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay ducada iyo allabarigu waa sahayda dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, waa diyaar garowga iyo hubka dadka saabiriinta ah, waa malja'u man daaqat calayhim alxiyalu. Ducadu waxa ay tahay dadka albaab walba uu ku soo xidhmay ee dhibaatooyinka fara badane ay ku dhaceen, halka ay u ciirsanayaan, ay u cararayaan ee caawimada ay ka helayaan waa ducaa'ullah, waa baryada Rabbi, waa ducada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haada adducaa waa waxa ugu muhiimsan maanta ee dadku ay cuskadaan ama ay u cararaan. Waxa shaki la'aana, walaalayaal, maanta aafada adduunka ku habsatay kuwii ugu awoodda badnaayee xoogga iyo cududda sheegan jiray, kuwii caafimaadka iyo dawooyinka ugu aqoonta badnaa, kuwii nadaafadda isu haystay halkay joogaan diqsi inaanu ku soo joogsanayn, iska dhaaf guryahooge iyo xafiisyadooda ee bannaanada iyo shawaaricda, kuwii caynkaa ahaa ee islahaa adduunyo wax walba waa ku horraysaan oo laydinkama horreeyo, dhulka ayay ku soo dhaceen. Caajisnimadoodii iyo addoonnimadoodii iyo daciifnimadoodii baa daahirtay. Fircoonkii zamankan ree Caadkii hore dariiqooda hayey ee lahaa yaa iga xoog iyo cudud roon. Waxaa lagu tiriyaa Maraykanka maanta dee adduunyada inuu ku amarku taagleeyo, yacnii dadka ugu xoogga badan ee ugu awoodda badan uu yahay, oo uu shabbahay ree Caadkii hore ee ku tiraabay ama yidhi: wa qaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Waxay ree Caadka hore hore u yidhaahdeen oo ugu hadleen: yaa naga xoog badan maanta?
Cududoodii iyo awooddoodii bay isku halleeyeen. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyaanay ogayn Ilaahii abuuray ee awoodday ku faanayaan siiyey inuu ka xoog roon yahay? Miyaanay ogayn? Dabayl baa loo soo diroo dabada u rogtoo baabi'isay oo xooggoodii iyo xeeladoodiiba burbur iyo baaba' ka dhigtay. Maantana Maraykan iyo kuwii xoogga sheeganayey fayraskaa yaree korona ay u bixiyeenan ili aragtayga ahayn, xataa isha aan lagu arki karayn, ayaa Ilaahay u soo diray oo dabada u rogay, oo wuxuu ay xoog iyo xeelad ay sheeganayeen waxba uu ka tari waayey. Halkaa waxaa ku jirta aayatun min aayaati illaahi jala jalaaluh, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayad Ilaahay iyo Rabbi lagu aqoonsado ayaa halkaa ku sugan. Ilaahayna wuxuu aayaadka u soo diraa inuu addoommadiisa ku cabsigeliyo oo ay xaggiisa u laabtaan. Maanta Ilaahay wuxuu ina tusay annahu maaliku lmulk yatasarafu fiihi bimaa yashaa, inuu kownkoo dhan isagu uu leeyahay, dhul iyo cirba iyo waxa ku sugan dhexdoodaba, siduu doonana uu ka yeelayo. Ilaahay wuxuu inoo muujiyey maanta annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu awoodo. Waxaa Ilaahay inoo muujiyey daciifnimada addoommada aanay karti iyo awood lahayn ay kaga hor tagaan Ilaahay awooddiisa. Taasi waxaa looga baahan yahay ka gaalka ah inay garansiiso Ilaahay waaxidnimadiisa iyo weynidiisa oo u rumeeyo. Waxaa aayaddaa looga baahan yahay muslimka caasiga ah ee adduunye ku dagmay ee gaala ay lugoysay inuu toobadkeenuu ka soo noqdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqdo. Walaalayaal, maanta waxaa muuqata oon caad saarayn in asbaabtii maadiga ahayd ee dhulka laga yaqaanay oo dhan ay fashilantoonay waxba samayn, oo ilaa maanta ay taagan yihiin wax alla wax dawo oonu u garanaynaa ma jirto. Taas ayaa maanta caddaatay. Waxaa maanta dadka u caddaatay Ilaahay xaggiisaoo loo carara mooye wax dhulka yaallo xoog iyo xeeladii inaanay jirin. Haddaba waxay taasi innaka inoo sababaysaa mu'miniin ahaan, iyadoo marka horeba ay munaasab ahayd mar walba Ilaahay in lagu xidhnaado xadhiggiisa aan la sii dayn, haddana maanta waa layna baraarujiyey, haddana maanta waa layna cabsigeliyey, haddana maanta dhibaatadu kambalkeennay taallaa, xataa dhexdeenna haddaanay ku dhicin, oo wax badan baynu arkaynaa dhagaheennana ku soo dhacaya. Waxa markaa halkaa inoo yaalla, lam yabqa ila adducaa waaltadaruc ila Allaahi jala jalaaluh. Halkaa wax ku hadhay ma jiroon ahayn Ilaahay in laysku dhuldhigo oo Rabbi la baryo oo isaga la tala saarto wax la weydiista mooye, meel kale inaanay waxba ku hadhin, oo gaal iyo islaamba indhahoodii ay ku arkeen maanta wax dhulka yaallo lagaga hortegi karaa inaanu jirin, Ilaahay oo qaada mooye. Sidaa darteed ayaa maanta waxaynu isxasuusinaynaa ahmiyadda ay leedahay ducada iyo allabarigu iyo sida ay muhiim u tahay ee weliba maanta ay u sii mudan tahay. Ilaahay waxaa u idhi jala jalaaluh: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah waxaa u idhi subxaanah: wa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi, dhegaysta oo dhugta oo dhuuxoo dhandhamiya Ilaahay waxa uu idin leeyahay si aa ugu dhaqantaan. Rabbigiin waxa uu idin yidhi: udcuunii astajib lakum, aniga i barya waan idin ajiibayaaye. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah Wasaa'il iyo meelo kaleoo loo soo maro inoomuu samaynoo muu odhan hebel iyo hebel ii soo mara. Laa malakan muqaraban walaa nebiyan mursalan walaa waliyan saalixa. Malag muqarab oo Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyey iyo nebi mursaloo Rabbi uu soo diray iyo weli saalixoo Alla uu karaameeyey, midna muu odhan Ilaahay ii soo mara. Laakiin waxa uu idhi udcuunii, aniga si toosa ii barya oo yaa Allah yaa Rabbanaa dhaha, ibarya baa Alla uu yidhi. Waxa Alla uu ballan qaaday amarkaa markuu ina siiyey alijaaba oo aqbalkii ah, astajib lakum, waan idin aqbalayaa. Ilaahay waxa uu idhi subxaanah, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda ka kibraya ee ka santaagaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Waxaa aayaddaa laga fahmayaa ana adducaa'a huwa alcibaada, inay ducadu tahay cibaadada halkii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd. Waayo Alla markuu ina amray baryada ee uu yidhi wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibiye, ayaa Alla waxa uu raaciyey ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda ka santaagaya. Cibaadadaa Alla uu tilmaamayaa waa ducadaa hore uu ina amray, udcuunii hiya alcibaada. Ruuxa baryada Alle ka kibra ee ka santaaga isagoo dullaysan buu naarta gelayaa, ciyaadan billaah. Walaalayaal, nebiguna sala allahu calayhi wasalam aayaddan waxa uu ku sii caddeeyey xadiis saxiixoo ka sugan, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waayo Alla waxa uu Nebi Moxamed qur'aanka ugu soo dejiyey si uu dadka ugu faahfaahiyo, ugu caddeeyo qur'aanka munasalka ah, si uu nebiguna sunnadiisa ugu sii qeexo. Oo sunnadu waxay qeexaysaa oy faahfaahinaysaa muraadka Ilaahay ee qur'aanka ku sugan. Nebi Moxamed waxa uu yidhi calayhi afdalu salaati wassalaam, sida ku sugan xadiidka saxiixuljaamica ku sugan ee uu warinayo Nucmaan ibnu Bashiir, adducaa'u huwa alcibaada, ducadu waaba cibaadadii oo dhan. Waxay culimmada luqadu yidhaahdeen jumladaas ama weedhaa iyo tarkiibkaas waxa ku sugan xasri iyo koobis, ka'annamaa in cibaadoo dhammiba ay duca uun taho, wax cibaado kaleba aanay jirin, muhiimadda ay leedahay darteed. Oo waxaa laga fahmayaa xasriga jumladu waa macrifatu tarafayn, labada cidhifba waa ka macrifo, mubtadaha iyo khabarkuba, adducaa iyo alcibaada. Damiirulfaslina waa u dhaxeeyaa oo huwa damiirulfasliguna wuxuu faa'iideeyaa xasri iyo koobis. Jumladu hadday macrifatu tarafayn tahayna waxa weeyaan musnadka musnadu ilayhiga ayaa lagu xasrinayaa oo lagu koobayaa, sida alxaju carafa iyo addiinu nasiixa. Waxaa macnuhu markaa uu yahay adducaa'u huwa alcibaada, ducada oo baryadii Rabbi ihi iyadaaba cibaadoo dhammi isugu timid oo isku fuuqsatay. Laba midkoodba way noqonaysaa in la yidhaahdo cibaadoo dhammiba ducuunbay soo hoos gashaa oo kama baxsana, oo ducadu waa laba: ducaa'u almas'ala iyo ducaa'u alcibaada. Ducaa'u almas'ala waa baryada Ilaahay wixii dheef iyo khayra aad weydiisanayso, wixii dhib iyo makruuhana aad ka magangelayso, waa ducaa'u almas'ala. Ducaa'u alcibaada waa cibaadaadka aynu samaynanoo dhan, qowlan wa ficlan wa qalban wa qaalaba. Ama waxa weeyaan qalbiga ha laga guto, ama afka iyo lisaanka, ama jawaarixda iyo xubnaha kale ha noqoto, acmaasha daahirkee muuqata.
Ama teeda qarsoonkay doonto ha noqoto, cibaadoo dhan ayaa soo gelaysa ducaa'u lcibaada. Maxaa cibaadaadka loogu idlaaqay adducaa? Liannaka tacbud Allaha khawfan wa tamaca. Waayo Ilaahay waxaad caabudaysaa adoo raxmaddiisa rajaynaya, cadaabkiisana ka cabsoonaya oo ka magangelaya. Wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Marka waxaad Ilaahay caabudaysaa waxa weeyaan adoo raxmaddana rajaynaya, cadaabkana ka cabsoonaya. Markaa camal kastoo aad samaynayso waxa uu koobsanayaa macna ducaa, waayo abaalmarin iyo wanaag baad Ilaahay kaga doonaysaa, cadaab iyo cuquubana waad kaga magangelaysaa. Cibaado kastaa way koobsanaysaa macna ducaa. Dhinaca marka laga eego dee adducaau huwa alcibaada, cibaadoo dhammi waa isugu timid. Haddii ducada lagu gaar yeelo nooca su'aasha oo keliyana, macnuhu wuxuu noqonayaa noocyada cibaadadu ay ka kooban tahay waa kuwa ugu mudan ee ugu muhiimsan. Sida xajka arkaantiisaba isagoo arkaan badan leh, rukniga wuquufka Carafi uu ugu mudan yahay ee Nebigu yidhi alxaju Carafa, sida Carafo wuquufkeedu xajka u yahay ayaa ducaduna cibaadada u tahay. Adducaau huwa alcibaada. Walaalayaal, baryada Rabbi waa cibaado aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Nebi Allow, haddii addoommadaydu ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, waan u dhowahay ee kama dheeri haddaan Alla ahay jala jalaaluh. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan aqbalayaa ka i baryaya baryadiisa, markau i barya waan ajiibayaa. Maxaase shardi u ah? Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan. Hadday doonayaan addoommadaydu baryadooda inaan ajiibo, iyagu marka hore hay ajiibaan oo haye hoggaansamaan. Waliyu'minuu bii, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan oo xaqa iyo wanaagga ay ugu hagaagaan. Haadihi alaaya waxaa la tilmaamaa sababta ay ku soo degtay inay ahayd inuu nin reer baadiye u yimid Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxau idhi: yaa rasuula Allah, aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, Rabbigayo ma mid noo dhowbaa oo waan la faqnaa oo hoos baan hadalka u dhignaa, mise waa mid naga fogo waannu dhawaaqnaa oo codka kor baannu ugu qaadnaa? Markaas ayaa ay soo degtay haadihi alaaya: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fii haadihi alaaya inuu Ilaahay addoommadiisa u dhow yaho aanu ka dheerayn. Waa qurbi khaas ah iyo dhowaansho gaar ah oo qurbu alqabuuli waalijaaba licibaadihi almu'miniin. Waxaa Ilaahay addoommadiisa ugu dhow yahay dhowaansho uu aqbalayo oo uu ajiibayo ducadooda iyo baryadooda. Waxaase asbaabta ducada lagu aqbalo ugu horeeya oo aayaddanna ka muuqata alistijaabatu liamri illaahi wa rasuulih. Marka hore Alle iyo rasuulkiisa in loo hoggaansamo. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan alistijaabatu tu'addii ila alistijaaba.
Istijaabada iyo dhaganuglaanta addoonku iyadaa sababaysa inuu Ilaahayna ajiibo uu aqbalo. Walaalayaal, waxaa markaa waajibku uu yahay ruuxa doonaya in Ilaahay ajiibo uu aqbalo, ruuxa doonaya ducadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qabuul iyo ijaabo degdega ka siiyo, isagu marka hore Ilaahay amarkiisa waa inuu aqbalo. Waa gardarro ee gar ma aha anuu sidaan doonaan samaynayaa Ilaahayna hay ajiibo, isku heli maysid. Haddaad aqbalaad iyo ijaabada Rabbi aad doonayso oo damacsan tahay, marka hore adigu Ilaahay ajiib oo amarkiisa ha ka hor imanin. Walaalayaal, waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyah innahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya idinkoo isku dhuldhigaya oo ducadiinna iyo baryadiinnana hoosu dhigaya oo qarsanaya. Haadihi alaaya waxaa ku sugan amar layna amray baryada Ilaahay iyo aadaabtii ducada wax ka mid ah. Marka hore aayadda waxaa laynagu amray adducaa, inaynu Rabbi barino. Oo Alla waxau idhi: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya. Dabeed waxaa la raaciyey aadaabtii iyo habkii Ilaahay loo baryayey, tadarucan wa khufya, ay mutadariciina wa mukhfiina dacwatakum. Waxaad Ilaahay baridaan xaal aad Ilaahay isu dhuldhigaysaan oo isku dullaynaysaan. Oo baryada iyo ducada aadaabteeda waxaa ugu horeeya altadaruc, khushuuc iyo isdullayn iyo isdhuldhig. Oo qof isla weyn ama iskibrinaya ama sanka taagaya, dee wixiisu duca iyo baryo saxa ma aha. Ducadu waa inay isdullayn iyo isdhuldhig iyo tadaruc waa inay ku salaysan tahay. Sidoo kale aadaabta ducada waxaa ka mid ah inaad ducadaada qarsatood hoos u dhigto, oo haddaanay ahayn meel caam oo babliga oo ummadda si guud loogu ducaynayo, ducada ugu khayrka badan ee Alla uu jecel yahay waa ta hoose ee addoonkiiyo Allihii uunu dhaxaysa. Tadarucan wa khufya, nidaagaas iyo baryadaa hoose waatuu Ilaahay Nebi Zakariya ku jeclaaduu ku ajiibay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Wuxuu Ilaahay ajiibay Nebi Zakariye markii uu Rabbigii baryey ee uu u dhawaaqay dhawaq iyo baryo qarsoon oo hoose oon dhawaaq sare ahayn. Marka ducadu waxay ku habboon tahay ikhfaagaas iyo qarintaa hoose iyo tadaruca iyo isdhuldhiggaas. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Abuu Muusa Alashcari uu warinayo. Waayosaynu tilmaannay had iyo jeer sunnadu iyadaa faahfaahinaysa oo fasiraysa Qur'aanka. Wuxuu saxaabigaasi yidhi: annakoo socoto ah oo Nebi Moxamed la soconna sala allahu calayhi wasalam, ayaa saxaabadii qaarkood dikrigiiyo ducada ay kor u qaadeen. Markaasaa Nebigu yidhi: yaa ayuha annaas, arbicuu calaa anfusikum, fa innakum laa tadcuuna asaman walaa ghaa'iba, innakum tadcuuna samiican qariiba. Wuxuu yidhi: dadkiiow, lafihiinna u tudha oo codkiinna hoos u dhigta, waayo ma baryaysaan mid dhegalo oo hadalka kor loogu qaadayo, mana baryaysaan mid idinka maqan oo idinka fogoo kor loogu dhawaaqayo. Waxaadse baryaysaan Rabbi idiin dhow oo idin maqlaya, ee lafihiinna u tudhoo hoos u dhigta ducada. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan qiimaha ay baryadu leedahay Iyo sida ay muhiim ugu tahay dadka mu'miniinta, gaar ahaan xilliga fitanka iyo masaa'ibku ay dhacaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa inagu booriyey arrintaas, oo in fara badan ayuu ummaddiisa ku dhiirigeliyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiid saxiixa: ina allaha xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayh an yaruddahumaa sifraa. Nebigu waxa uu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: Ilaahay waa mid deeqsi oo xishood badan, oo ka xishoonaya addoonkiisu markuu gacmaha kor ugu soo qaado inuu dib ugu celiyey iyagoo madhan oo waxba aanu ugu ridin. Hada alxadiid nebigu waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu yahay mid deeqsiya oo xishood badan. Sifatulxayaana waa sifo ka mida min sifaati alafcaal oo Ilaahay loogu sugayo sida u qalantee isaga u cunanta, oo ta dadka iyo makhluuqaadkana ka duwan oon la mid ahayn. Wuxuu markaa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu addoonkiisu markuu gacmihii kor ugu qaado ka xishoonayo inuu dib ugu celiyo iyagoo faaruqon waxba aanay ku jirin. Waxaa halkaa qofku isweydiin karaa, oo sawta in fara badan qofku alla Ilaahay uu baryayo haddana aanu arkayn wixii uu weydiisto u yimid, siday wax u dhacayaan? Taana nebigaa inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo saxiixu targhiib wa tarhiib waxaa ku sugan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu allahu biha ixdaa halaath: ima an yucajila lahu dacwatah, wa ima an yudakhiraha lahu fi alaakhirah, wa ima an yasrifa canhu min asuu'i mihlaha. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ma jiro qof muslim ah oo duco Ilaahay ku ducaystoo Rabbi barya baryo aan dembi iyo qaraabogoyn midna aanay ku sugnayn. Waayo Ilaahay ma aqbalo ducooyinka dulmiga iyo dembiga xambaarsan, Ilaahay ma aqbalo. Haddaad qof aan mutaysanba habaar iskala dul dhacdo, dee Ilaahay kaa aqbali maayo, waayo ducadaadu waa dulmi. Ilaahay wuxuu aqbalaa ducada aan dembiga iyo dulmiga aan ku salaysnayn ee saxda ah. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: ma jiro qof muslima oo ducaysta duco aan dembi iyo qaraabo goyn midna aanay ku sugnayn oo duco saxa qofna kuma ducaysto, ilaa hadduu ku ducaystase Ilaahay saddex midkood buu ku siiyaa: ima an yucajila lahu dacwatah, imaa inuu ducadiisii u soo dedejiyo markaaba arko oo adduunyada lagu tuso, wa ima an yudakhiraha lahu fi alaakhira, iyo inuu aakhiro ugu kaydiyo oo maalin uu uga baahi badan yahay Ilaahay halkaa uu ugu hayo maalintaa uu siiyo, wa imaa an yasrifa canhu min asuu'i mihlahaa, iyo waxa weeyi inuu xumaan ku soo socotay uu kaga sarfiyo ducadaa uu ducaystee uu baryey darteed. Marka ayuhalmuslim, ha odhan waan ducaysto waa layga aqbali waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ducada aqbalaaddeeda inay u fahmayaan oo keliya wixii ay ku ducaysteen inay arkaan. Waa uu nooc ka mid ah anwaacda aqbalidda ee kulligeed ma aha. Marka waxaad Ilaahay weydiisatay haddaad arki weyday, waxaa laga yaabaa wax ka khayr badan baa Ilaahay agtiisa kuugu kaydinayaa. Waxa suurowda balaayo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga xijaabay, isagaa maslaxadaada u ogaal badan. Waana suurtagal in laguu soo dedejiyo ood aragtaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay ducada addoonkiisa waa aqbalaa maa lam yacjal, intaanu degdegin. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii, wuxuu odhanayaa Ilaahay baan baryo laygama aqbalin. Hadduu sidaa yidhaahdo.
Hadalkiisaa loo raacayaa oo laga aqbali maayo. Iska ilaali mala xun inaad Ilaahay ka malaysato. Waxaad tidhaa waa layga aqbalay oo waan yaqiinsanahay ijaabada iyo aqbalaadda Alleh, Ilaahay waa deeqsi oo iqadin maayo. Laakiin waxaa suurowda wax ka daran oo igu soo socday inuu inagaga qabtay, ama aakhiraba laygu kaydinayo maalinta kurbada iyo shadaa'idda badan. Walaalayaal, ducadu waa muhiim. Mar walba iyadoo muhiim ah ayay haddana maanta ka sii xag jirtaa oo ay ka muhiimsan tahay. Qof walowba xadhigga Ilaahay cusko, Ilaahay tala saaroo arrinkaaga u dhiibo, hadh iyo habeen kor iyo hoosba Alla u bari, adoo yaqiinsan Ilaaha hanigee kariimkii inaanu ku qadinayn oo waxa weeyaan deeqdiisa aanu kaa qadinayn. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, ducadaas ahmiyaddeeda wax ka mida aynu tilmaannay. Si lagaaga aqbalo lagaaga ajiibo, dee waddadeeda waa inaad marto. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaad doonaysaa, waddadeediina ma haysid. Doonidu bannaanka kuma socotee biyahay ku socotaa. Waxaa markaa munaasab ah marka aad doonayso ducadaada Rabbi inuu ajiibo, asbaabtii waxa weeyaan iyo shuruuddii lagu aqbalayey inaad la timaaddo oo adigu aanad albaabka iska xidhin. Ducadu waa cajiib. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man lam yas'al illaaha yagdab calayh. Ruuxa Ilaahay aan wax weydiisan een baryootamineen Ilaahay isu dhuldhigineen gacmaha hoos dhigan, duca la'aanta Ilaahay waa ugu cadhoonayaa iyo su'aal la'aanta. Waxaa la yaab leh, aadamaha daciifka iyo makhluuqaadku waxay isugu cadhoodaan su'aal badnaanta. Ilaahayna wuxuu kuugu cadhoonayaa su'aal la'aanta, waxaanu kugu jeclaanayaa su'aal badnaanta. Inaad su'aal badato ayuu Ilaahay kugu jecel yihi. Wuxuu shaacirkii lahaa: allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Ilaahay waxa uu ka cadhoonayaa inaad waxbaba weydiisan weydo oo ducaysan weydo. Ina aadamna wuxuu kuugu cadhoonayaa su'aal badanida. Waxba ha ku daalin ina aadamoo ha weydiisan. Ilaaha albaabadiisu mar walba ay ballaqan yihiin, hadh iyo habeenba isaga isku dhuldhig oo gacmaha hoos dhigo. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi, wamaa tadrii bima sanaca adducaa'u, sihaamu leyli laa tukhtii walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Wuxuu shaacirkaa kale lahaa: miyaad ku dheeldheelaysaa ducada adoon garanayn duca waxay samaysay? Leebabka habeenkii la ganaa waa ducada eh, ma gafaan halka lagu ganay, laakiin wakhti bay leedahay iyo ajal, wax walbana wakhtigiisuu ku soo dhammaadaa. Walaalayaal, waxaa markaa munaasab ah in ducada iyo allabariga la farabadiyo, asbaabta lagu ajiibayana aynu samayno si aynu ijaabada u helno. Waxaa ugu horraysa, si aan hore ugu u tilmaamay, alistijaaba. Haddaynu rabno Ilaahay inuu ina ajiibo, inaku aynu ajiibno. Waxaa ku xigta tiibu almatcami waalmashrab waalmalbasi waalmaskan, xalaal miiradka waxaynu cunayno ee caloosha gelayaynu cabbayno, waxaynu xidhanayno, hugeenna iyo hoygeennaba inaynu xalaasha ku dadaallo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay nin safar iyo socoto dheer ku jira, yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab, yaa rab. Waxa uu nebigu sheegay nin socoto ku jira Ashcatha akhbar, waa nin boodh badan oo basaas badan oo rafaad badan oo socoto ah oo kor gacmaha u taagaya oo le yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, Rabbigayow ayaa uu leeyahay. Wa matcamuhu xaraam, waxa uu cunaa waa xaaraan. Wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabbayaa waa xaaraan. Wa gudiya bilxaraam, waxa lagu anqariyuu ku soo barbaaray waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah, sidee looga aqbalayaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay xaaraantu inay ka xijaabayso qofka aqbalidda iyo ijaabada Alleh. Markaasi aynu aqbalaadda u helno, aynu xalaal miiranno, waayo waxaynu joognaa xilli xalaal miiradku uu yar yahay oo wixii kaa soo horbaxaba la qaadanayo. Laakiin waxyaabahaasi waa waxyaabaha aqbalka iyo ijaabada inaga fogeeye, inaga durkinaya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabta ijaabada alikhlaas. Ducadu waa cibaado, cibaadana Ilaahay baa loo badhax tiraa. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddii aad wax weydiisanayso, ducaysanayso, Ilaahay baryoo gacmaha hoos dhigo. Haddaad kaalmo dalbayso, Ilaahay ka kaalmo dalab. Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa ku ajiibaya. Malag iyo weli iyo nebi iyo rasuul midna ha baryin, Ilaahay keligii bari, isagaa kaafigaagoo kugu filan. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabta ijaabada iyo aadaabta ay ducadu leedahay in ducadaadu aanay noqon duca abtaroo daba go'an oo Ilaahow isii unad ka bilowdo, laakiin edebtii ducada aad marto ood ku bilowdo Ilaahay ammaantiisa iyo mahadniqiisa, ood ku xijisiiso Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaantiisa iyo salligiisa, dabadeed muraadkaaga Ilaahay aad weydiisato. Bismi illaah, walxamdu lilaah, walhanaa'u lilaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaad waxa weeyaan magaca Ilaahay kaalmaysato ee Ilaahay aad u mahadnaqdood ammaanto ee Nebi Moxamed aad ku sallido, su'aashaada u gal. Kadib ducadaada waxaad ku gebagabaysaa salligii iyo salaantii aad ku bilowday. Waa duco nidaamkeedii iyo edebteedii wadata oo laga yaabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuulkeeda ku siiyo. Laakiin waa nooc edeb darraa haddaad ka bilowdo un waxa ay sii Ilaahayow, adigoo nebigiisii Moxamed ahaa ku salliin, Ilaahayna ku ammaanin wuxuu ehelka u ahaa. Waxaynu naqaanaa makhluuqaadka yaree daciifka en qiimaha lahayn ayaaba haddaad wax uga baahato ilaa aad waxa weeyaan qaarkood gabaya ay u tiriyaan oy ammaanaan aanay waxba weydiisan. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay baa iskale sifaadka sare. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Wax lamidihi ma jira Rabbi, laakiin waxaa mu'minka munaasab u ah inuu ducadiisa ka hormariyo ammaantaas iyo salligaa, inuu ka hormariyo, inuu isagoo tahaaro qaba oo qiblada u jeeda oo gacmihiisa kor u taagay oo qalbigiisa uu xaadir yahay oo qalbigiisu uu soo jeedo inuu ducada farabadiyo. Waayo tahaarada iyo waxa weeyaan qiblada la qaabilayo iyo gacmaha kor loo taagayo waa min aadaabi adducaa, waa aadaabta ay ducadu leedahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga aqbalayo. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad munaasab inoogu ah markaa inaynu ducadana farabadinno, aadaabteedana ilaalinno. Ducada haddii aan intaa ku dhaafo, walaalayaal, maanta waxa jira waynu ognahay oo isaga sheekayn mayno. Waxaynu ducada uga hadallayna waxa weeyi maanta sahayda iyo silaaxa ugu weyn ee aynu u ciirsanaynu u cararaa Waa Ilaahay xaggiisa inaynu u cararo, aynu gacmaha hoos dhiganno. Arrintaas iyadoo ay muhim tahay, waxaa kaloo barbar socda asbaabta maadiga ah ee nadaafadda iyo waxa weeyaan dhakhaatiirta caafimaadku talooyinka ay bixinayaan ee ama moobilada laynoogu soo dirayo ama siyaabaha kaleba dadka loogu wacyigelinayo, isma diidayaan iyadoo Ilaahay lagu xidhan yaho, la baryayo oo Alle la tala saaranayo. Talooyinka caafimaadna in la qaataa labadaasi isma diidayaan. Oo diinteennu waa diin dhammaystiran oo dhinac walba isaga dheeli tiran oon dhinacna aanu ka dhinnayn oo dhammays ah. Marka adoo Ilaahay ku xidhan oo Rabbi baryaya oo qadarkii rumaysan, talooyinkii dhakhaatiirta iyo asbaabtii waxa weeyaan ay nagula telinayeenna waa inaynu raacinno oo labadaasi isbarbar socdaan. Waxaan si gaara u xusayaa maanta nadaafadda aad bay dhakhaatiirtu uga hadlayaan, waana arrin saxa. Waxaase mudan inaynu xasuusanno diinteennu hore inay uga hadashay. Imisaynu maalintii faraxalannaa ama aynu weyse qaadannaa ama aynu tahaaro qaadannaa? Yacnii qofka muslimka ah kor iyo hoosba waa ka nadiifo, waa daahir hadduu diintiisa iyo tacaaliimta islaamka ku toosnaado. Waxaan walaalayaal xusayaa oo nadaafaddaa ka mid ah, jaarku xaq bay isku leeyihiin, dadkuna inay isxurmeeyaan oo isxaq dhowraan waa waajib. Haddii kale waxaa laga yaabaa jaarkaaga inaad ku naar gasho ama aad ku janno gasho haddaad wanaag iyo khayr kula dhaqanto. Waxa caaday noo noqoto caado xun ah oon diin ahaan iyo dadnimo ahaan midna aan ku fiicnayn. Wasakhdii iyo uskagii iyo qurunkii guryaheenna aynu ka soo saaray ayaa guryihii inta beebabkii bannaanka looga soo saaray ayaa wasakhdii iyo qurunkii ay waddada qulqulayaan. Markaasaa dadkii muslimiinta ahaa waddadoodii ay marayeen ayaa wixii dhibaato ahayd lagu soo duwayaa. Hadday qurun tahay, hadday gudaafo tahay, hadday dhagax tahay, shaaricii muslimiintoo dhan ka dhaxeeyey ayaa laynagu dhibay oo xaqiisii aynaan siinayn. Waxaan kula talinayaa jaararka meel ay joogaanba, uskaga aad gurigaagii u diiday shaaraca iyo cagta muslimiintu halkay marayaan ha u soo saarin. Adigu basriso oo farsamayso oo meel u samayso, bullaacad u qodo. Laakiin beeb intaad u soo saarta inay waddada qulqusho oo dadka muslimiinta ee waddada maraya ay dhibto oo caafimaadka iyo badqabka bulshada ay baabi'iso, waad ku dembaabaysaa, if iyo aakhirabana dembi iyo culays baa kaa saaran. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qodaxda oo dariiqa laga leexiyaa inay iimaanka ka mid tahay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay imaatatu aladaa can ariiq, dariiqa oo dhibaatada laga leexiyaa waa min shucabi aliimaan, qaybaha iimaankay ka mid tahay. Laan qodax loo dadka dhibaysay ninkii waddada ka leexiyey jannuu ku galay. Nebi Muxamedna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam altuhuuru shatru liimaan. Tahaaro qaadashada iyo qofka muslimka ah tahaaradiisu waa iimaankiisa barhkii. Qofka muslimkii waa taahir xisan wa macnan. Tahaaro macnawiya ayuu daahir yahay oo dee kufriga iyo shirkiga iyo xumaanta iyo dembiga waa ka daahir. Tahaaro muuqatoo xisiyana wuu qabaa oo dee jidhkiis iyo maradiis iyo hugiis iyo hoygiisaba wuu ka daahirinayaa nijaas iyo qurun oo dhan. Marka waa daahir. Waxaa loo baahan yahay marka maanta tahaarada iyo nadaafadda laynagu waaninayo diinteennaa hore inoogu waanisay ee aynu dib ugu noqonno. Arrintaa qashinkaa iyo dhibaatadaa iyo uskagaa waddada lagu soo daynayana ha laga waantoobo. Oo haddii lagu naar lagu janno galay In dhibaatadii waddada laga leexiyey haddii janno lagu galay, waddada in dhibaatada lagu soo leexiyena dee waa lagu naargelayaa, jaarka in la dhibana waa lagu naargelayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay haweeney soonta, salaada, habeenkii qiyaamka u kacda, laakiin waxay yidhahdeen walaakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Waxay yidhahdeen laakiin haweenaydaasi jaarku kama nabadgelin, afkeeday jaarkeeda ku dhibtaa baa lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxau yidhi hiya min ahli nnaar. Mar haddii jaarba ka nabadgeli waayey waa ahlu naar. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu yidhi wallaahi inaanu rumayn. Markii la weydiiyey baa waxa uu yidhi man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ka jaarkiisu dhibaatadiisa ka nabadgeli waayo, ma rumaynkaasi iimaankiisu kii runta ah ma aha. Walaalayaal, jaarkaagu afkaaga ha ka nabadgalo oo jahannamaha ku gelina janno ku gal. Jaarkaagu nadaafad darradaada ha ka nabadgalo oo gurigaaga waxaad u oggolaan weyday isaga inay soo hormaraan ha u oggolaanin. Dadka muslimiintu ha ka nabadgalaan dhibaatadaada oo waddada ay marayaan dhibka ka dhowr si aanad ugu dembaabin oo cuquuba aanay kuugu dhicin. Walaalayaal, qodobka nadaafadda waxaan gaar ugu xusay waa dhibaato bulshadeenna maanta haysato inagu badan oo ay mudan tahay inaynu iska waanino, aynu iska wacyigelinno. Si guud waxaan kaga baxayaa innakoo ducadaas iyo dikrigaa daa'imayna, talooyinka caafimaadka iyo dhakhtarradana aynu qaadanno. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, ilaahay cudurrada ha inaga badbaadiyo, aafaadada wareegaya Allah inaga ilaaliyo, ilaahay cudurkaas ummadda aafeeye Allah ina baalmariyo, dadka uu ku dhacay Allah ka caafiyo, kuwa u dhintay Allah ugu naxariisto, intaanu ku dhicinna Allah ka dhowro. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma axfadna waxfad bilaadana min hada alwabaa faanta khayrun xaafidan wa anta arxamu araaximiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana min hada alwabaa faanta khayrun xaafidan wa anta arxamu araaximiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana min hada alwabaa faanta khayrun xaafidan wa anta arxamu araaximiin. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo geli wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.